Bismillahi raxmaani raxiim. Waa xafladii caleemasaarka garaadka caaqilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku eegano munaasabad aada u ballaadhan oo ka dhacday maanta hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka caalami ee ku yaala Buuhoodle. Munaasabadan waxaa lagu caleema saarayay Caaqil Cawil Cabdi Calanle oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Waxa uu caaqilku caaqil u noqonayaa beelaha Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan. Waxaana munaasabad ballaadhan oo ka dhacday hotel caalami Buuhoodle lagu casimay cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Xafladan sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, iyana xafladan si weyn uga dhex muuqatay. Caaqilka ayaa horey waxaa loogu doortay deegaanka Budhufoofiye oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo beeshu ay ku yeelatay shirweyne iyo allabari aada u weyn. Waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaal kasoo jeeday beesha caaqilkan cimaamaday oo ka warbixiyey muhiimadda caaqilkan ay u camaamadeen. Sidoo kale iyana halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle soo dhaweeyey Caaqil Cawil Cabdi Calanle, waxaana ka mid ahaa dhammaan khudbadii halkan laga soo jeediyey.
Wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdan sida looga dhawaajiyey maamuuska sharaftale waxaa loo sameeyey caaqilka cusub, Caaqil Cawil Cabdi Calanle, oo ka yimid laga soo doortay beesha reer Aadan, reer galbeedkeeda beesha dhigta reer Faarax Aadan iyo Deeriye Aadan baa laga soo doortay. Halkan loogu yimid caleemasaarkiisii uu ka yahay. Marka hore waxaan leenahay caaqil hambaliyo, hambaliyo, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Taniyan tilmaan waxaan ka bixinaya, cuqaasha sanadka way badan tahay, doorashada sanadka la doortaa cuqaasha way fara badan tahay. Mid kasta caaqilnimadiisa iyo doorashadiisa waxbaa sababa oo keena, qayb kastaba ha noqotee. Caaqilkan cusub waxaa keenay ee loo soo doortay ee beesha dhammaan u soo doortana idiin sheegayaa. Beesha waxay ahayd caaqil bay ahayd Ingiriiskii uu doortay oo ka qoraa waa laftigeeda. Ingiriiskii cuqaasha markuu dooranayey beel kasta loo dooranayay beel yar bay ahayd oo dadkeedu yar yahay, deegaankeedu yar yahay. Caaqilkaasi wuxuu lahaa awood, wuxuu lahaa dowladdii jirtay ciidankeedii baa u adeegi jirtay oo ciddii ka tifdheeraata ama ciddii noqotay inay amarkiisdii noqoto ama waxyaalo kala keensato, awood buu u lahaa inuu ciidan dowladda uga helo. Kadib waxaa dhacday dowladda waatii naga dhacday, burbur baa dhacay. Beelihii caaqilka lahaa beel waliba beel ballaaran oo fara badan oo ballaaran bay noqotay. Dowladeena ma jirto, cid isu celisaa ma jirto. Waxay noqotay beeshii inay kala baahday yay noqotay. Markii beeshii ay farabadatay baa waxay noqotay haddaynan lahayn kala dambayn kale iyo dowlad ayna dursanno iyo mid wax inoo qabata iyo mid isu keen celisa, maxaynu yeelnaa? Cuqaasha aan koonsanay noqotay. Caaqilka waxaa loo kordhiyey caaqilkii hore oo jira oo beeshu ay leedahay yaa caaqilkani waa caaqil labaad oo loogu talagalay beesha isu celinteeda iyo midnimadeeda iyo hareerayskataaggeeda inuu ka mid noqdo loogu talagalay. Beesha wixii ka dhexeeyey markii caaqilka hore ahayd haddana way ka dhexeeyeen. Diyadii baa ka dhexaysa, midnimadii baa ka dhexaysa, tolnimadii baa ka dhexaysa, kalgacalkii baa ka dhexeeya. Wax lumay iyo wax lumaya midnaba ma aha. Waxa weeye geeliyo hareeraha laynay ka taagan tahay weeye. Caaqilku sababta uu ku yimid sidaa weeye. Dadweynaha reer Buuhoodle, inta codkayga maqlaysa iyo inta aragayga arki doonta ama miidiya ha noqoto ama reer Buuhoodle ha noqoto, waxaan u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa beesha wixii ka dhexeeyey inay ka dhexeeyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalka waa la gaagaabinaya dadka fara badan. Halkan waxaanu keennay Caaqil Cawil Cabdi Calanle, caaqilka cusub oo ah caaqilka labaad ee beesha Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan.
Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaheena sharafta leh inaad nala doorataan. Waa caaqil sharaf badan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin maskax furan, waa nin nabad jecel, waa nin wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inaad in badan u ducayn doontaan beesha soo dooratay caaqilka ah, inaad in badan u ducayn doontaan baan u malaynayaa. Waa shiraban yahay, tiro aan lama rabee tayuna iman doonaa insha Allah. Aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo dhaweysaan oo nala soo doorataan. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa mid xilkaa xambaarto oo ka soo baxay inuu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxaa laga nabadgelaya cadaalad iyo urursanaan iyo xalaan inaad kaga dhex shaqayso. Waxaan ku farayaa Cawil Cabdi Calalow ama Faaraxaada u noqo ama ummadda Soomaaliyeed ee islaamkaba u noqo, xil baa lagu saaray maanta. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa in Ilahay xilka kaa soo saaro. Ilaahay xilka maanta joogaan si loogaba soo baxaya garan maaye, Ilaahay ha ku caawiyo. Waxaan u gudbayaa, annagu waa soo shaqaynado, wax abaalaanu ka helay dadkii ma jiro. Cali iyo aflagaad ay noogu bedelay, waxba ma yaqaayo, waxba ma habay nagu arrinka igu noqday madaxayagi. Anna waxba naga bedelaan mas nala mudan bay noqonaysaa. Yeelkeeda magac baa lagu saaray, waan ku soo dhaweynaynaa ogaashaad ku soo biirtay, ama kuwa dambe ha noqoto ama kuwa hore ha noqote, dee magac bay wada sheeganaya. Magacuna iska sheegasho maaha, inuu qabtaa la doonaya, inuu noqdaa loo baahan yahay, inuu meelgala noqdaa loo baahan yahay, inuu dadka waxtaraa loo baahan yahay. Ummadda oo dhan inaad raali gelisaa la rabaa, ummadda islaamka iyo Soomaalida iyo reerkay ku doortay iyo kuwa kula degan iyo deriska intuu raaligelin bay kaa mudan yihiin.
Caaqilka cusub ee la doortay, Caaqil Cawil Cabdi Calanle, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa salaamta islaamka ayaan ku soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynayna, kuu soo dhaweynayna isaga iyo qabiilka soo doortay, soo agaasimay, soo xulay, u soo xulay dantooda iyo qadiyadooda inay haddii ilaah kuu roo yahay u soo xulay, iyagana waa soo dhaweyn. Mar labaad iyo mar saddexaadba sidaasaan ku soo dhaweyn.
Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan ama heer Aadan Hagar ee soo dooratay Caaqil Cawil Cabdi Calanle ee garatay inay kororsadaan cuqaasha iyo caaqiliinta ayaan mahad ugu celinaya. Ilaah baa mahadle ee xafladan qiimaha iyo qaadaha badan dadka u maamuusta ee noogu yeeray. Waxaan leeyahay waa idinla dooranay caaqilka, waa idinla dooranay. Soo dhawow baan leenahay caaqilka, soo dhawow, si mug iyo miisaan lagu soo dhawow. Waxaan kaga tegayaa, wuxuu u baahan yahay maanta duco, duco u baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kii hana qaada noqdo, kii hana qaada inuu noqdo ee beeshiisa anfaca, ee Buuhoodle anfaca, ee Dhulbahanta anfaca. Ilaahay saasaan ka baryaya, cadaaladda wax ku dhaqa. Wadaadka Sheekh Maxamuud baa markii horeba yidhi wuxuu duco u baahan yahay oo ka hadlaye ducadii Sheekh Maxamuud Ilaahay inoo anfaco. Rabbiga casaa wajalla saasaynu weydiinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynaynaa Cawil Cabdi Calanleh, Caaqil Cawil Cabdi Calanleh oo loo doortay Caaqil Faarax Aadan Hagar ama reer Hagar ama Axmed Garaad ama Habarwaa Cabdalle ama reer Buuhoodle. Waan soo dhoweynaynaa, hambali aanu leenahay. Ilaahay xilkaa ku garab galo, waa ku garab taagannahay, waa la dooranay annaguna. Waxaan intaa ku darayaa sidii uu Ismaaciil Qabiile u sheegay, cuqaasha iyo soo biiritaanku waynugu badan yahay. Waxaan hadalkiisii ka qaadanayaa nin geel raaci jiro, geelii geel kale lagu daray ama geelii tarmay. War nin geela la soo ururiya, ninku waa ka tafdheeraya, ha loola diro, ha loola diro hawsha in sidaa loo qaato. In kuwii hore ee xilka inoo hayeyna xaqooda la mariyo.
Dooranaynaa. Waxaan uga gudbayaa dadweynaha ama maxaanku dhahaa beesha hadda keentay ninka, ama ism ha ahaado ama caaqil ha ahaado ee la keeno ee madax dhaqameeda, wuxuu ka soo baxaa qabiil, laakiin marka dambe qabiil ma noqdo ee dadka ayuu u dhexeeyaa. Sidaa daraaddeed war yaan caaqilada ha lala shaqeeyo, yaan laga tegin, ha la wacyigeliyo. Iyaga laftooda wacyigelin bay u baahan yihiin, iyaguna hala tashadeen dadkooda in wax la bedelo oo wixii hore wax la dareemo lagu bedelo.
Oo wax la arkaa loo baahan yahay. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qolada taana soo saartay waxay nagu haysteen garaadada iyo wasiirada madaxweynayaasha. Waxaan lahaa reer Faarax Aadan xagga hoose uga dhaadhici maayaan, laakiin waanu soo dhoweynaynaa garaadka. Marna ma maqal garaadka ama Aadan Axmed ama reer Hagar ama Axmed Garaadi. Waxaa lagu wareegayey Faarax Aadan. Faarax Aadan waa ka tegey ninkani, waa soo saareene. Waxaanu la qaadanay oo aanu soo dhoweynaynaa oo aanu isku garab taagaynaa inuu yahay garaad, inuu yahay caaqil reer Buuhoodle gobolka Cayn, inuu yahay caaqil Axmed Garaad ilaa iyo meesha la yidhaaho Turkasankas iyo Wanaagsan iyo Dameercad annaga u qaybin doona oo shaacin doona dadka uu caaqilka u yahay uu ka soo baxay, qaabku u shaqaynayana dee reerku hiddu u lahaa shaqaynta, ama caaqil ha ahaado, xilal kale sheegan jireen, iyagaan xil ahayn bay nagu hogaamin jireen mataqaana abwaannimo iyo odaynimo. Marka waxaanu soo dhaweynaa anigoo ka wakiila gobollada bariga Buuhoodle, waanu qaadanay, waa soo dhaweynay. Mid aan ku yara kaftame, cuqaasha maqane meesha ka maqan, horta cuqaasha hore Ingiriis baa soo saari jiray, kuwan bulshada reer Buuhoodle ay ka dhasheen baa soo saaray, cidina sooma riixin, maamul naguma soo riixin, urur naguma soo riixin. Wuxuu ka soo dhex baxay bulsho weynta reer Buuhoodle. Waxaa ninkii geela ku heystay kuwii carada caynka loo galay balcarkaada. Ciduma maqna, culimo iyo cuqaal iyo ningarbood iyo waxgarad waa dhannahay. Ninka ka maqnaadow berrita taadaa laga maqnaanayaa. Mar haddaanu se idinka haysana shinnida xabadda ugu weyn baa laga qabtay inaad diryajijaanu haysanaa oo waxaanu ogeysiinaynaa inuu guddoomiye nooga yahay xafladda.
Markay sidaa tahay waxaan leeyahay marka hore nabadoonka la soo doortay Cumar Cabdi Calanle, sidii Cawil Cabdi Calanle sidii loo soo doortay ee maxaan kugu idhaahdaa loo soo agaasimay ee loo keenay baanu la taageersannahay, oo kuwii waday iyo kuwa dibadda jooga iyo meel kasta ay naga maqlayaan la ogollahay. Waxaa weheliya wixii la yidhi ee ha horreeyeen ha dambeeyeen, waxaan meesha ku jirin oo caqligalab ma lahayn, hadal aan diido iima bixin. Wax allaale wixii la yidhi baan ina wada anfaca oo aan soo dhowaynaya, nooc doonta ha loola jeedo.
Anigu waxaan u ahay gobollada SSC halgamaa weyn, waxaana ku faanaa waxa weeyaan dadka xalaasha ah, weliba halkan kuwa maanta fadhiya weeye waxaan ku faano. Marka maanta waxaan leeyahay cuqaashayda sharafta leh ee aan garbahooda ku duulo, ee aan magacooda ku faano, ee aan maanta yacnigii buruudkayga iyo baawarkaygaba anoo wata aan yacnigii aan rido xigmad iyo hadalba aan ku faano. Dhallinyarada iyo cuqaashiyo dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal badan umaan istaagin. Waxaan ka mid ahaa dadka qurba joogta, qaarna maqan yihiin oon magacooda ku hadlayo, qaarna ay ila joogaan maanta anigoo magacooda ku hadlaya. Waxaan doonayaa keliya inaan idhaahdo wax quseeya oo anfaca dadka. Dad baa jira yidhi, dad baa kula soo noqday dadka iyo dalka burbur iyo dhibaato. Annagu markaan wax barannay, dadna wax la qaybsannay, kumaanaan soo celin waddanka iyaga burbur iyo dhibaato iyo kala kaxayne. Waxaan ku soo celinay mustaqbal iyo wanaag iyo iskaashi iyo wadajir baanu ku soo celinay, qof walbana anfaca. Waxaan soo celinay annaga wax Cayn anfaca weeye. Waxaan soo celinay waxa weeye wax gobollada SSC anfaca. Waanan rajaynayaa inay ku daydaan qurbajoogta kalena horumarka waddanka. Ma aha qof inaad mucaarad ku tahay maaha, laakiin inaad dadkaaga taladooda ururisaayi ama aad ka qayb qaadataayi ama aad tidhaahdo maanta dadka waxaan doonayaa inaan wax u qabto, macnaheedu maaha qofku haddii ka kala diido inuu yidhaahdo qofka kala dhaleeceeyo, ilaa xad ay gaadho inay masaajid ka dhaleeceeyaan oo ka kacaan oo yidhaahdaan dad baa dadka burburinaya. Macnaheedu taa maaha. War annagu guryaha iyaga iyo shaqooyinka iyagii baanu weliba lacag iyo ku soo darnay inaanu dadka iyaga wax u qabanno. Waxaanu leenahay ka diidanow in waxaa tabanaysaba sheego oo toosi luquntaada. Ninka doonaya inuu annagana dhaleeceeyo, haddii kale dee tabtaada aho waa lagaa tegiye. Caaqilka waxaan leeyahay iyo cuqaashe, maanta waxa weeyaan markaanu daawanayno miidiyada iyo qurbaha dadka jooga, run ahaantii qofkii maanta geed hoostii dadkiisa ugu taliya ama maanta ummaddiisu wax ay ku faraxsan tahay ka yidhaahda, dadka oo dhan baa ku naalooda. Maanta Cawil Cabdi Calanle dardaarankaan siinaynaa waxa weeyaan Wax anfaca ummadda degta gobollada SSC. Uma ridayno annagu hoos oo ma odhanayno reer hebel, laakiin waxaan leenahay wax haykala oo lagaaga daydo ku soo kordhi ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Maanta geed hoostii hadday tahay, berriyay noqonin mid siyaasadaysane, ha noqoto mid geedkaa hoostiisa oo anfacda ummadda dhan iyo ay wada leedahay dhammaan gobollada SSC, khaasatan gobolka Cayn, mid ka dhex muuqata, mid aan qoys lahayn, mid aan qabiil lahayn, mid aan lahayn kala qaybin iyo kanaa i xiga iyo keena i xiga. Garaadada xalaasha ah iyo kuwa rabaayadda ah, annagu waxaan leenahay garaadada iyadu waa kuwii xalaasha ah, kuwii rabaayadda ahaa ma aha. Cuqaasha iyaduna maaha kuwii rabaayadda ahaa, waa kuwii xalaasha ahaa weeye. Waxaan idin leeyahay, waxaad haddaad is leedihiin codkiinu halkan uu ku kooban yahay, meelo kale ayuu codkiinu gaadhaa, garbaha yaga iyo indhaha yagana kor.
Lagu doortay caaqilka cusub ee ku soo biiray miiska iyo maslaxa cuqaasha, anigoo ah wakiilka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, waxaan aad iyo aada u salaamayaa golaha. Hadalka horta intiisii badnayd ee waxgaradkii iyo odayaashii igaga horeeyey baa dhameeyey, hadday duco ahayd iyo hadday tusaale ahaydba. Sidii raggii horeba hore u sheegeen, Caaqil Axmed Diiriye Jiije baa hawshaa dhammeeyey. Wixii tusaale iyo tilmaam ay lahaydba. Maanta dagaalka ugu weyn ee adduunkan ka socda waa telecommunicationka weeye, ay ugu yeeraan reer Soomaaliyada bagsalaaxa. Dagaalka bagsalaaxa ka daaya cuqaasha cusub ee taleefanada laysu marinayo ee dadka lagu kaakicinayo, bilfadlan ka daaya. Halkan dadku waa tol wada jira, gacmaha is haysta, masiirkoodana ka tashanaya.
Caqilka la dooranaye mubaariga, oo caqilka la dooranayo melkada ku raag, oo caqilka la dooranayo melkada ku raag. Ma leexleexdee laabtaydu waxay rabtaa dhibinta Cawil Cabdi inaan gabashu kuran u ladho, inanse ku lifaaqo farxadayda laasinka, duca lilaahiyo abiidkeed ba aan ka lumin. Lebigii Buuhoodle ka baxayo lucdane ahow, lamalowshihi dhulkayga waa liicin abid, langobeedow laydha jiilashu kuma lulan, cadowgu kuma loodsho, ehelkana kuma luraan. Waxays heegan ku yihiin fardaan soo galayna Feerax Aadan bay sideen, caraaloo idil aduu cudud ku siinayaa, Caligaroodhani aduu ku cayaarayaa, Cigaal Axmed iyo adaa caqilada la dhashay, Warfaa Axmed iyo adaa waafiyada u gala, magaca Sabakaab adaa sidhi ku rideen. Axmed Garaadiyo waxaa jooga niman ad adag, Baarsame iyo waxaa jooga boqoradii, Barkad Garaadiyo waxaa jooga birimadii, Hayaagiyo Khaalid aday hawsha ku wadan, Maxamed Muusiyo waxaa jooga madax la hubo, Dhulbaantoo idil aday ku marshaynayaan.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyaynaya insha Allah. Aad baan sharaf xaggayga iyo mataqaanaa dadka ba ugu leedihiin. Intaa kadib xilka la ii doortay runtii uma qaadan inaanu hayo intay mataqaanaa dee isoo dooratay, laakiin waxaanu hayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Cayn ku nool oo dhan, gobolka Cayn, Dhulbahante, Soomaaliya. Xaqiiqatan kolley meel kastoo aan joogo uma qaadan in cid keligii dooratay. Waxaan u qaatay inaan dadka dhex u ahay, Ahay oday Soomaaliyeed oo u shaqaynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Intaa kadib waxaan kolliiba insha Allah aan ku rujo weynahay inaan ka qayb qaato waxyaabaha horumarka, nabadaynta, xallinta khilaafaadka, horumarka iyo wixii la mid ah. Waxaan intaa ku darayaa dardaarankii ahaa cadaalad baa lagaa rabaa. Waayahay, insha Allah wixii Alla iga garansiiyo, cadaaladdu waa muhiimaddayda koowaad. Dadweynaha reer Buuhoodle ama gobolka Cayn, dad runtii innagu aad iyo aad baynu waxaynu uga duwannahay dhulbahantaha kale ee gobollada kala duwan degan, dad midaysan oo aad u midaysan oo isku mid ah oo wada tashada oo wax wada qabsada oo ma taqaannaa ay muruqooda iyo maalkoodaba kulmiya ayaynu nahay. Dadku wax waa qabsan karaan. Waxaan leeyahay dadweynuhu aad iyo aad bay wax u qabsan karaan. Tusaale ahaan, magaalada Boosaaso beri dhexe baan joogay, waxaa dhacday deked, waxaa dhacday doon baa meel ku xumaatay intaasoo meel jirta. Dadka shacabka ayaa isku tashaday, ku tashaday inay wax qabsadaan. Deked bay dhiseen, taasoo awal ay dowladuhu dhisi jireen ee aanay dad shacabay dhisi jirin. 9 maalmood gudahoodna waa ku dhiseen. Taasuna waxay ku tusaysaa dadku hadday wax qabsanayaan ama isku tashadaan ama isku duuban yihiin inay wax qabsan karaan. Wax alla waxay doonaan bay qabsan karaan. Guushu gacmaheennay ku jirtaa, midnimaduna waa muhiim. Waa dadaalaynaa kulligeen insha Allah. Xil baa ina wada saaran. Noqon maayo xilkaa la ii dhiibay mid keligii u tashada, laakiin waxaan noqonayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo nin dadkiisa la tashada oo aan keligii taliya ahayn. Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Hadalka waa soo kobaya, kolley waqtigu waa gaaban yahay. Khayr badan madiiri.
Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.